Hogaaminayo agaasimaha guud, kusimihiisu iyo injineerada la socda, saraakiisha ka socda Save the Children, xogayaha gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kale, bahda saxaafadda, dadweynaha sharafta le ka soo qayb galay, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badani ma hadhin, hadalku wuxuu ku kooban yahay intii la yidhi. Dadka deegaanku inay u mahadnaqaan Ilaahooda biyaha halkaa ugu keenay, ilaashadaanna biyahooda oo dar yeeshaan baan iyaga ku gubaabinayaa. Waayo, waxaynu garanaynaa, weliba inta waaweyn, aniga iyo wixii laaleeg iyo wixii ugu dhodhowaa, waxay garanayaan in halkan inta laga arooro ama buuraha dhakadooda laga soo arooro Jiidali laga soo cabi ceel biyo loo doonin jiray. Anigu dadkaasaan ka mid ahaa dhibaatadaas ka soo martay meeshan. Waxaan kaloo garanayaa, Allah u naxariista, aabbahay Axmed Cabdalle oo halkan degi jiray isagoo haysta laba birood oo yaryar oo iminka kuwa dhuudhuuban bay ahaayeen, oo marna isku soo dhowaada marna kala fogaado. Aan aaminsanahay systemkii waaga biyaha lagu heli jiray inay ka mid ahaayeen, ayuu ku eegi jiray eriyada. Wuxuu odhan jiray, "Alla, maxaa meesha biyo ku jira?" Biyina Ilaahay wuu ka soo saaray. Hay-adda Save the Children aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda oo wasiirku madaxu yahay iyo saraakiishiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa ee gartay meeshan oo manaha ay aad oo manaha weliba u ahayd inay biyaha keenaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadweynaha, ceelkan waxaa ka cabbayaa ummad fara badan, waayo biyo macaan waxay ma garanaya meesha u soo joogaan. Biyaha Yube waa qadhaadh weeye, kuwa xagga hoose waa qadhaadh weeye, xataa kuwa Jiidaliyeed baa qadhaadha. Marka ceelkan wuxuu kulminayaa gobolka Sanaag qayb weyn oo ka mid ah. Qaybtaa weyn waxa weeyaan inay ka cabbaan, si xorriyada uga cabbaan, si islaamnimo uga cabbaan, aan laga sheegan. Ceelkaas waa ceel loo sameeyahay. Maalin dhaweyd waxaan arkaya doofaaro, laba doofaaro waaweyn aan sirwaalla biyo dhedg iyo yar yar ay wataan. Mid yar baan ku yidhi, ceelka kuwa joogaa meel u dhiga gaar ah oo ay ka cabbaan, waayo innagoo kale weeyaan, way ooman yihiin, waanay un hadlayn. Marka waxa weeyaan ceelkan wax walba waa inay ka cabbaan oo loo sinaado. Wax kala sheeganayaa ma jiraan, cidlii ma jirto. Ceelkan waxaa leh wasaaradda dowladda qaranka Somaliland baa leh, oo ay wasaaraddu wakiil uga tahay horumarinta biyaha. Marka walaalayaal, ceelkaas sidaa laydin sheegay inaad ilaashataan oo daryeelataan oo keyd weyn meel loo dhigo oo aan laga faa'iidaysan cid kale jeebabka ku guran, oo maxaan ku rahdaay meel wixii xumaada iyo biyo ballaarintaba innagu inuu adeegsanno. Wuu iswadayaa ceelku haddaan la dayac tirin, wuu iswadayaa insha Allahu. Wixii kaloo la odhan lahaa waa la yidhi. Asalaamu calaykum.